Galabta magaalada Laascaanood waxaa lagu qabtay kulan daahfur ah oo lagu bilaabay ururinta qaadhaanka gurmadka degdega ah si wax looga qabto abaaraha ka jira deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulankan waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Kulankaasi oo lagu qaadaa dhigay abaaraha ka jira deegaanada Waqooyi Bari iyo sida ay u saameeyeen bulshada taagta daran. Kulankan ayaa lagu adkeeyey muhiimadda mideynta dadaalada dowladda, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah si gargaar degdeg ah loo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo la xoojinayo baaqa ku aadan isgarab istaagga iyo ka qayb qaadashada bulshada. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga soo jeediyey baaqyo kala duwan halkani oo looga dalbanayo in ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan Soomaaliya ayaa sanadkan waxaa ka jira abaar aada u daran, taasi oo saameysay guud ahaan Soomaalida, iyadoona bulshada taagta darani ay la ildaran tahay abaar daran oo ka jirta.
Xoolihii iyo dadkii xaalad waxay ku sugan yihiin khatar ah. Welibana se la igu warramay, Yagoori deegaanka ugu roon bay ku jirtaa. Nugaal iyo Hawdba xaalad waxaa lagu jiraa emergency oo abaara ah. Qayladhaantii iyo baaqii luuqadaha kala duwan aan ku turjunnay, luuqadda Ingiliishka, luuqadda Soomaaliga oo ina afka hooye ah iyo luuqadda Carabiga. Mudane madaxweyne, maanta waxaan joognaa inaad si rasmi ah aada u daahfurtid.
Sidii halkan laga sheegay ee khiyaartii ugu horreysayba ka sheegteenba, waxaynu galannay xaalad degdeg ah oo dad saamaysay dadkeennii reer guraaga ahaa, dad iyo dunyaba, dadka shacabka ahaa iyo xoolihiiba. Sidaa daraaddeed waxa aan maanta halkan isugu nimi inaynu bilowno gurmadkii abaaraha oo aynu bilaabno barnaamijkeennii qaadhaan ururinta ahayd. Sidaa daraaddeed ganacsatada, qurba joogta iyo dadka kale muxsiniinta ee u dhashay deegaanada dowladda Waqooyi Bari iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee kale ee muxsiniintaaba, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta gurmadka abaaraha ee aan ugu talagalnay dadka walaalaheena ee taabaalaysan. Waxaan maqlayay toddobaadkan meelaha qaarkood Soomaaliya iyadoo dad haraad ay u dhinteen runtii. Waxaan maynaya gobolka Mudug meel ka mid a bay ahayd, degmada Jiraban iyo meelahaas bay ahayd baan filayaa. Waxaan rajayn doonaa inaynu runtii iskaashi la samayno dowladda federaalka Soomaaliya, iyaduna ay nagala qayb qaadan doontaa hawshatan insha Allah billahi kariim. Sidoo kale dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba waxaan ka codsanayaa in ay nagala qayb qaataan gurmadka abaaraha dadka ay saameeyeen oo goboladan Waqooyi Bari ay ku jiraan xaalad emergency ah xilliga kan. Waxaan codsanaynaa markaa in si buuxda nalogala qayb qaato oo hawshaan nagala shaqeeyo.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.